Haadihi tani alrisaalatu risaalo waa ama fariin waaye, fariintaas waa athaalithatu ee saddexaad. Risaaladoo fii arkaani nikaaxi, nikaaxa tiirarkiisa dhexdii ahaatay, iyo wa shuruudihaa, nikaaxa shuruudooyinkiisa dhexdii ahaatay, iyo wa suwari siigatihi, nikaaxa siigadiisa suwarteeda dhexdii ahaatay. Siigada ha ku wareerin oo keliya waxa waa hadallada la dhahay. Siigada lagu sheegay waa hadallada meesha lisa dhahay, micni nikaax markuu dhacay hadallada la adeegsanaya baa siigada laga wadaa. Fa amaa arkaanuhu, nikaaxa tiirarkiisa, khamsatu, shan waa. Nikaax horta meeq tiiroo leeyahay? Shan. Zawjun, nin, iyo wa zawjatun, naag, iyo wa waliyun, weli, iyo wa shaahidaani, laba qofood oo markhaati ah, iyo siiqatun, siiqada in la helo. Midka koowaad waa nin rag wax guursanaya in la hela. Lambar labo, naagtii la guursan lahaa in la hela. Lambar saddexaad, weligii naagtaas oo wilaayadeeda dhiib lahaa in la helaa. Afaraad, laba qofood markhaat in la helaa. Shanaad, siiqadii nikaaxa in la helaa, nikaax ama guur in la sheega oo meesha laga waana. Haddana walikullin, mid kastaba, kulligoo min haadihi alkhamsati, shanta kan, shanta tan ah xaggeeda ka ahaaday kulliga, shuruudun, shardiyaalu leeyahay. Shantan calaa sheegiiba haddana shardiyo wataa. Kow, ninka kow noo aymo zoojka si horta maxaa loo shardinaya inuu ah? Wa amaa shuruudu zawji, ninka shuruudadiisa, fa thamaaniyatun, sideed sideed shardhi waa in laga helaa ninka wax guursanayo. Kownuhu, zawjka ahaanshadiisii waa xalaalan, xalaal inuu aado. Maxaa laga wadaa xalaal? Yani ruux xaj xarmada inuusan ahaan oo xajka xilligaas xaj u xiran. Mala ogola ruux xaj xirtay ilaa iyo xajkaas hooliis ka dhammaysto inuu asiga wax guursado, misena xataa nikaax xataa uu rido lama ogolo. Sidaas aabeeda ruuxa inuusan ahaynin muxrim oo xajkaas hoolihiisa soo ka dhammaanin oo xajkaas ka xalaal noqonin wax ma guursan karo, xataa si sheekh ma ka noqon karo. Marka nin noocaas inuusan ahaano, nin xalaal ah aan xajka joogin inuusan ahaanin oo xaj xarminin. Lambar labo, kownuhu, zawjka ahaanshadiisii wa mukhtaaran, mid doortay. Nin la khasbooyo khasab wax ku guursan loo lama rabo, nin asiga guurka doortay inuu aado. Saddexaad, kownuhu ahaanshadiisii waa zawjka mucayanan, mid la magacaabay. Zawjkeedin zawj magacaaban inuu ahaa. Tusaale, afar wiil iyo shan wiilaa kuu joogta, markaasaad cidaad u tagtay, gabadhaad ka doonatay, gabadhaa inaa isiisiin aan rabaa wiilashay wiil ka mid ah inaan ku daro. Wiilkii mal sheegoy nikaaxii. Marka waxaa looyaa ninkan wiilashiis wiil ka mid ah ma anfacayo wiilkii in la magacaabo oo wax guursanayo, hebel hebel waa in la yidhahdo. Waxaa kalaa la shardhinaa kownuhu ahaanshadiisa zawjka caaliman, mid aqoon u leh ama yaqaano, bismi lmar'ati, naagta magaceeda, naagtuu guursanayo nin yaqaan inuu ah. Misene aw nasabaha, naagta ma yaqaanee abtirkeeda mid yaqaan inuu ahaado, ama aw caynahaa, naagta laftigeeda ceenteeda inuu kasaa. Magaceed ma yaqaan, abtirkeed ma yaqaan, laakiin ceenteedoo kasaa, iyadoo kasaa waxay tahay. Wa xillihaan inuu aqoon u lahaado naagtaas inay xalaal u tahay lahu zawjka. Haddana khasab waayo inuu aqoon u lahaado naagtan asiga xalaal may u tahay mise. Tusaale, naagta guursanaa dhowsid, gadaal haddii loo raaco eedadaada ama waxaan idhahdee aabbahaada dhalub oo kale ama hooyadaada dhashubo oo xalaalbu kuuma ah, marka ma guursan kartaa? May. Waa inuu aqoon u lahaado marka naagtan asiga inay xalaal u tahay inuu aqoon u lahaado. Kownuhu haddana zawjka ahaanshadiisu waay yacni dakara, nin rag inuu ahaado, dakarkaasoo yaqiinan lahu waade. Haddana nin wax guursano waa nin rag lahu inuu ahaado. Mala rabo yacni khunthi oo kale, nin iyo naag buu isku yahay oo kale, ama ragnimadii oo markaas xaqiiqada ninkaa lagama haayo oo kaleeti. Haddii ay taa jirto, nikaaxii hataa ma ansaxayo. Ninkii haddee naagtii cuno in la siiyo, cabitaan in la siiyo looma guursanayo oo meeshii ragnimaa la rabaa. Haddii ninkan rag ahayn naag wax qabi karin, hadee nikaax meesha ma yaaliyaa. Wa an laa takuuna, haddana inaysan ahaanin baa la shardinaa, baynahuma, ninkii naagta dhexdooda, maxramiyatun, dhalasho wadaag.
Maxrimo dhexdooda haddii ay taalo, tusaale, mise guursan karaan oo kale, eedadiis waa naag, mise walaashiis wa, mise asaaba adeer u eh, walaalkiisaa dhale. Haddii sheekadaas saamaata, meesha maxaa yaale? Ma la isguursan karo. Marka sidaas aaweeda sheekada inaysan saas ahaanin, sheekada inaysan saas ahaanin oo maxrimnimo dhexdooda aysan ahaan. Laakiin wuxuu yidhi sheekh: walam yactabir bacduhum, culammada qaarkooda ma aysan fiirinin, haada sharda, shardhigi kana, shardhigan culammada qaarkooda ma shardhiga. Intaa waxaan u baahnay ninka ragga inta laga rabo. Intaan haddana waxaan soo gelaynaa naagta iyada laftigeeda shuruudada laga rabo.
Iyada laftigeeda waxaa laga rabaa sideed shardi inay buuxiso. Kownuhaa, mar'ada ah ama zawjada ahaanshadeedii waay, unthaa, habeeney ama naag inay ahaato oo yaqiinan la hubo. Laftigeeda naag la hubo inay noqoto, nin rag inaysan ahaanin, meenaagiis waxaas haddii naag shak ku jirto mise naag la hubo inay ahaato laftigeeda kow. Wa kownuhaa, zawjada ahaanshadeeda, xalaalan, haddana xalaal oo gabar hadda intaas xaj xiratay ama xaj u xiray aysan ahaan, muxrimad inaysan ahaanin. Wa kownuhaa, zawjada ahaanshadeeda waa mucayanatan, mid la magacaabo, la cayimay, heblaay heblaay la yidhi. Saddex gabdhoodaan qabaa, halaan ku siiyey, ma anfacay. Heblaay heblaayaan ku siiyey, gabadhtaasaan ku sii waayay, markaasa la siinaaya. Wa kownuhaa, zawjada ahaanshadeedii waa khaaliyatan, mid ka maran, can nikaaxin, nikaax ka maran, iyo wa ciddatin, ciddo tirsasho ka maran, ama ciddo, ciddadoo gayri alkhaadibi, mid ka soo doontay aysan yani aan ahaynin. Ciddatin, cidda ka maran, gayra alkhaadibi, mid ka soo doontay qof aanan ahayn ciddadiis. Waxaa la shardinaatay naag oo la qabo inaysan ahaatin. In badan hadda gabdhaha Muqdisho jooga inaa xaalkooda iska adage. Gabadha adii gabarnima guriga u haysataa, waxaa laga yaabaa ninkan oo meelaha bannaan qabo oo kale. Marka khasab waayo oo naagta inay ahaato gabar aan la qabin, haddana gabar ciddo tirsanaysa inaysan ahaan. Naag mar dhow la soo furo, ciddadiiba aan ka dhammaano oo kaleeto, haddana ma la meeri karo ciddada. Laakiin adale haddii ay kaa tirsanoos dhibaata ma. Tusaale, ninkaas lee furay, isle cid u tirsanoos, haddii ay saas jirin, nin kalaa soo furo oo kaleeti, ninkaas ciddadii inay dhammaato. Markaa waaya ciddadii wixii tahayne waan baran doonaa, aan ka socono. Wa an laa takuuna, naagta inaysan ahaanin, mulaacinatan, mid lacaantantay ama mid habaartantay. Maxaa laga wadaa licaan? Tusaale, nin iyo naagii isqabeen oo kale, naagtii cunugaa dhashay, ninka wuxuu yiri oo kale: "Cunugaani ma dhalin, waa dhaarana." Naagtin waxay tiri: "Adaa dhashay, waan dhaarana." Waa lis habaar. Marka Suuratu Nuur mageeda koowaad ilaan calaa qof afar dhaaroo dhaarna, dhaarta shanaadna waa dhaarta shanaad. Wuxuu dhahaa qofka, Ilaahay lacnadiisa korkeyga Allaha ka dhiga haddaaba aniga aan ahay dad been sheegay, qof been sheegay haddaan ahay. Labadoo saasay ku dhaarnay ninkii naag. Haddii ay dhaartaan, lama isku dhaarteen, marka adduunya aakhira xataa ma kulmayn, waa la kala dheeraya, way kala baxeen, weligood ma isku naqsi karaan. Marka naagta iyada inaysan ahaanin naag lecaantantay. Tusaale, ninkan iyadoo isqabi jireen, cunugay lagu inkiray, ninkaa cunug ku inkiray, wuxuu dhahay: "Cunugaani ma dhalin," wuu dhaar. Naagtiinin sidaasoo kale way dhaartay, adaa dhashay ku dhaartay, saasaa lagu kala baxoo kale. Taas waxaa waaye furo oo dib dambe xataa isku soo laabanayn, waa adduunya aakhir. Okay, naag ceenkaas oo kale marka ma guursi karti, ilaan horaa ku habaartantay, horaa meel is saartay. Marka naag inaysan ahaan naag habaartantay waxaa laga wadaa qaabkaasoo kale markii uu dhaco kale. Kaan lacaan fiqi aan qaadi doonaa biidni Illah. Sidoo kale waxaa markaas laga maarmaan aadin ama wa an laa takuuna, inaysan ahaan dhe, khaamisatan, mid shanays. Idaa kaana ninka, yani idaa kaana zawju, ninka hadduu yahay xuran, xur hadduu yahay, xurka afaraa loo ogolaay mo afaroo qabaa, naagtan shanaad ay noqon rabtaa, maba asaxay nikaaxaasi. Sidoo kale walaa takuuna, naagta inaysan ahaanin, thalithatan, mid saddexaad, idaa kaana zawju, ninka rag hadduu yahay cabdan, addoon. Addoon hadduu yahay lamale loo ogolyaasi. Markaasoo laba qabo, naag saddexaad aa guursana hadduu yidhahdo, nikaaxaas ma dhacay, ilaa meelay gelayso malbe waa buuxdahay meesha. Hadduu nin xur yahayna afar hadduu qabo, shanaad maku darsan karo. Haa, mathnaa wa thulaatha rubaacan soo aragnay bis afar. Okay.
Meesha aan ugu baxno, waxaa kalaa la shardina wa an yakuuna nikaaxu, nikaaxan inuu ahaado biidnihaa, naagta idinkeeda, fasaxeed, in kaana alwaliyu, weliga hadduu yahay hayra mujbirin, midaan wax khasbi karin. Weliga haddii uu yahay hayru mujbir, weliga mujbir waxaa waaye nin geber ah, geber buu weli u yahay, aabbaheeda ama awowgeeda, wax noocaas waay. Gabadhaas wuu khasbi karaa oo iyadoo rabin nin waa ku dari karaa, laakiin baashi garoobnimo haddii ay gaarto, garoobkii waxaa laga rabaa idinaa laga rabaa, iyadoo fasax bixinin mala guuri karo. Gabarta laftigeeda weligeeda hadduu yahay weli, tusaale musaafi, wax noocaas haddii ay tahay, iyada laftigeeda mala khasbi karo, idin la'aanteeda horta hoosh mala dhamayn karo. Masaafadaas in badan macalimiinta oo nikaaxyada oo hoos hoos lagu nikaaxay, waxyaabaha ka qalda waxaa ka mid ah, gabadh waxaa laleeyahay ii xaakim yeesho, waxaan kaaga xaakim yeeshay kaasi ninkaas. Markuu laga xaakim yeesho bis nikaaxii hooshiisoo gelaa mala rabo. Markii lagaa xaakim yeeshay keli waxaad noqotay weli aan markaas wax khasbi karin. Waxaa kuu dhimatin idinna weydis mar labaad, adigoo hebel hebel eh, waxaan kaa xaakim yeeshay hebel hebel inaad ama igu nikaaxdid. Kowa nikaaxaas markii lagaa xaakim yeeshay, mar labaad waxaad ku celinay gabartan inay ku dhahdo adigoo hebel hebel eh, waxaan ku idmaday hebel hebel inaad igu nikaaxdid. Ma laga maarmo laba mar. Marna waa taxkiim, waa xaakimay kaa dhiginaysaa, mar labaadna waxaa waa idinkii ku siinaysaa. Markii idinka laga maarmo waay. Weliga hadduusan ahayn mid wax khasbaayo, idin ma laga maarmo. Naagta fasax in laga helo, idin macnaa fasax waaye. Meeshaan ugu baxno, meesha aan ugu baxno. Waxaa kalaa markaas haddana la shardinaa wa an laa takuuna, naagta inaysan ahaanin maxraman, maxram inaysan u ahaan ninka. Naagta ninkaa maxram inaysan u ahaan waxaa laga wadaa, tusaale, eedadiis waay, habaryartiis waay, aayadiis waay, waaba qaraabadii, waa tolku waay. Haddii meesha maxramnimo ay taal, meesha wax ma biyaalo. Marka dhexdoodina maxramnimo inaysan ahaanin.